Waa aafo qaranayna haysataa. Say abaaruhu u dhacaan maaragtee, aafooyinkaa ka mida, musiibooyinkay ka mid tahay dawada waddankeena la siiyo.
Farxad weyn waxaa noo ah inaynu noqonnay Somaliland dalkii ugu horreeyey ee afka Soomaaliya lagaga hadlo ee qayb ka noqda diyaarinta iyo abaabulka xeerka.
Waxaan runtii ammaanayaa xukuumadda maanta jirta.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaysa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Marwe Samsam, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ay weheliyaan guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa soo gaaray magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, gaar ahaana halkan oo ah jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka oo lagu qabtay. Ujeedkiisu ahaa wadatashiga qaran ee la xidhiidha xeerka cusub ee caafimaadka ee Somaliland ay ka wada shaqaynayaan wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaana kulankaasi muhiimka ah kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana aqoonyahanka, khubarada caafimaadka, sidoo kale ardayda caafimaadka baratay iyo weliba dhakhaatiir. Intii kulankaasi socday si weyn looga dooday waxyaabaha muhiimka ee lagu dari karo xeerka caafimaadka qaranka oo la tixgelinayo baahiyaha gaarka ah ee dalka, talooyinka khubarada iyo waayo aragnimada dadka deegaanka. Sidoo kalena dhakhaatiirta iyo ururada bulshada ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ayaa muujiyey taageeradooda ku aadan helista caafimaadka qaranka, waxaanay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay sharci casri ah oo u hoggaansan baahiyaha dhabta ah ee bulshada reer Somaliland ee arrimaha caafimaadka. Munaasabadaas kasoo qayb galay maayarka magaalada Gabiley, Cabdirashiid Hayba Faarax Daacad, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley, sidoo kale aqoon-yahanka haldoorka iyo sidoo kale maamulka jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley iyagu kulankan wadatashiga martigeliyey.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay jaamacadda Timacadde in maanta mishankiina aad discussionka aynu goobjoog u wada ahaano. Jaamacadda Timacadde barnaamijka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo xildhibaanada iyo ciddii inoo waday baynu ku wareejinaynaa. Keliya waxaan isku istaagay oon meesha usoo joogsaday inaan idhaahdo soo dhowaada jaamacaddiisii oo aad kuu jecel oo kusoo dhoweynaya. Agaasimaha guud iyo xildhibaanada waxaan leeyahay dhammaantiin waan idinku soo dhoweynaynaa jaamacadda Timacadde.
Mubaarak Cabdi baa la yidhahdaa, waxaan ahay gariiqaanka golaha wakiilada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa jaamacadda Timacadde, ardaydeeda iyo maamulkeygaba.
Marka xeerkani waa xeer muhiima oo loo baahan yahay, waayo Jamhuuriyadda Somaliland 30 dhowr iyo 34 sano jirta, 34-kaa sano xeerkaas ma jirin. Waa xeer cusub oo goluhu curiyey, gaar ahaan guddiga arrimaha bulshadu ay curisay. Consultationkiisii baana la wadaayo meelihii aqoonta lagu tuhmayey ee jaamacadda Camuud iyo Timacaddiyo ayaa consultationkan aan u assign garaynay in lagu qabto.
Kan waa xeer daruuriya, waa xeer muhiim u ah, in badanna qarankeenna ka maqnaa. Bahda caafimaadka ee wasaaradda caafimaadku maamusho hadday noqoto iyo dadka loo adeegayba hadday noqoto, waa xeer runtii aad iyo aad muhiim ugu ah, gobolkana uu ka mid yahay gobollada ugu muhiimsan ee xeerkaa u baahi qabay.
In xeerkii ku maamulayay mihnadlayaasha caafimaadka iyo dadka u adeegaya in la sameeyo waa runtii waa arrin bogaadin leh. Cid kastoo kasoo qayb qaadatayna runtii waan bogaadinaya. Marna runtii waxaa qaran dhan oo 30 sano shaqaynayay inuu ilaa xilligaa bilaa xeer ahaadana waa runtii arrin culayskeeda leh. Waxaan runtii ammaanayaa xukuumadda maanta jirta oo runtii arrintaa waxay wax walba ku yimaadaan xeerarku ku meel maraan. Siday xukuumadda uga go'an tahay inay arrintaa dhaqan geliso runtii waan ku bogaadinayaa. Arrintaasina waa arrin wax weyn ka tari doonta insha Allahu.
Xeerkani wuxuu macno weyn u sameynayaa oo kala xadaynayaa shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha, adeegaha iyo loo adeegaha, adeeg bixiyaasha howlwadeennada caafimaadka qaranka iyo adeeg la siiyaha oo bulshaweynta Somaliland ah.
Laba meelood baanu xoog aada saarnay oonu ka shaqaynaynay. Ma aha inay meel meel ka mudan tahay xeerka, laakiin annagaa isxil saarnayoo aafo ka weyni dawada ma jirto waddanka. Waa aafo qaranayna haysataa. Say abaaruhu u dhacaan maaragtee, aafooyinkaa ka mida, musiibooyinkay ka mid tahay dawada waddankeena la siiyo, hadday tayadeeda tahay, hadday muxuu ahaa waxtarkeeda tahay. Dee waxa weeyaan niman baa mushtaro sida bariiska loogu mushtareeye baa keena. Waanaynu ku guda jirnaa. Waxaanu soo saarnay muxuu ahaa drug actkii, waanu dhammaystirnay 5 bilood oo January laga soo bilaabo. Wax liisana maanaan bixin. Kole meelahaasa iga maqashay iyadoo la wasiiraddu laysankii boorsaday ku sidataa. Haayo dee saxaaxayga aniga iskaloo haddii waddanka aynu iska kii fasaxno, waddanka dembi baan inaguna ku gelayna, aniguna carruurtaa naga laynaysaa. Xalayto waxaan mahadinayaa nimanka baarlamanka halkaa jooga, waxay naga ogolaadeen inaan hor dhigno. Qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu helo adeeg caafimaad oo quality-na leh, dhammaystiranna leh.